Buuggani ayaa waxaa akhrinayay muddo ah hal saac. Waa ugu yaraan page-kiisa 50 page oo ugu yaraan waa ka badan yahay haddii ugu badato. Wuxuu buuggani la keenay Telegramka 19-ka bisha toddobaad 2025 habeennimo 1:30 ah. Wuxuu uu yahay 2 MB waaye. Marka wuxuu buuggan ka hadlayaa child marriage, guurka caruurta, in the Islam, Islaamka. Islaamka ka waran dhankan iyo caruurta? Mar wuxuu leeyahay haddii ay dumar noqoto ay caruurnimo lagu guursado oo ay u dulqaadan karin arrimahaas dhanka sariirta, haday u dulqaadan karin oo naag noqon karin, in la guursado ma fiicno, saasuu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay hadduu caruur yahay oo nin rag ah oo caruur hadduu yahay ka waran? Wuxuu leeyahay ha guursado, laakiin ayada xoolaha oo ninka leeyahay ha u dhaqaaleyso. Mar wuxuu leeyahay adoomada mina naagaha way furi karaan ayadoo ay weydiisan kan mina iska leh oo ninkaas adoonka iska leh, ayadoo oo weydiisan adoonku wuu furi karaa naagta. Laakiin nin cunug yariiska oo guursaday gabar ka weyn asoo weydiisanin mas'uuliyadda ciddii ka lahayd, asoo weydiisan ma furi karo, saasuu leeyahay. Buugga marka waa Ingiriis iyo Carabi. Marka wuxuu ka hadlayaa haddana aan fiirino bal. Wuxuu ku soo ceshceshanayaa ugu yaraan boqolaal page-na ka sheegayaa aayadana lam yaxidna, kuwaan xeedin. Kuwa xeedin wuxuu u qaadan doonaa dhowr weji. Wuxuu leeyahay horta haddii ay weyn tahay ka waran oo xeydka mar hore ka go'ayba, taasuna noqon karta kuwaan xeedin. Kuwa aan xeedin oo dumarkiina ka mid ah waxay noqon kartaa, uu leeyahay, kuwo oo micnaha kuwo cudurro qabo oo xeydba ka imaaninba, cudurradaas daraaddeed aysan ugu imaaninba ayuu leeyahay. Kuwaasna waa jiraan uu leeyahay. Wuxuu kaloo qaadan doonaa buuggani kuwa yaryar oo aan xeydba gaarin, kuwaasoo ku ceshceshanaya kuwa yaryar aan xeydka gaarin, asuu haddana marmarka qaar ka hor imaanayo. Wuxuu leeyahay xadiiskan sheegaya 7 sano iyo 9 sano ama 6 sano lagu guursaday laguna aqal geystay Caaisha waa xadiis false ah uu leeyahay, waa xadiis qalad ah. Waxaana saxsan oo soo u sarbeebayo xadiiska 17 sano markay jirta la guursada ah. Caruurnimada markuu ka hadlayo meelo badan ayuu ku dhufanayaa. Mar wuxuu ku dhufan doonaa kuna soo laalaaban doonaa micna kuwa aan xeedin Qur-aanka dhah, kuwaasoo soo wajiyaal badan u qaadan doono buugga. Marka intaasoo fikir ah ayuu xambaarsan yahay. Dadkii raba buuggani sida ama lambarkooda soo qoran ama lambarkiyaa soo raacinaya, WhatsAppka ugu diraya ama Telegramka ugu diraya. Marka buuggani aad iyo aad ayuu ugu hadlayaa meelo badan. Marmarka qaar wuxuu sarbeebyaal adadag ka dhigayaa meelaha qaar. Wuxuu isku soo celcelinayaa aayadeed wallaati lam yaxidna, taan aan xeedin, asoo wajiyaal badan u fiirinayo. Wuxuu wejiga uu 90% u qaadanayo buuggani ayaa ah meeshaas, sababtoo ah wuxuu leeyahay waa kuwa aan xeedin, waa kuwa caruurta. Caruurtu ma xeedaan sida cad. Marka caruurniyaashii ayaa loola jeedaa ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa loola jeedi karaa kuwa xaalad caafimaad haysato aan xeedin ayagana. Wuxuu sidoo kaleeto leeyahay waxaa loola jeedi karaa kuwa aan xeedin kuwa duqyaasha ah oo waqtigoodii dhammaystay mar hore soo xeedi jiro, hadda laakiin ma xeedaan.
Dumarka inay ka mid yihiin soo maha sax. Marka buuggani marka wuxuu hal meel wuxuu rabaa inuu hal dhinac u dhigto asoo qaadanayo hal ujeedo, laakiin macnaha wuxuu sidoo asiga cadeeyay buuggani, wuxuu leeyahay waxaan ka hadlayaa caruurta guurkooda ee Islaamka. Wuxuu leeyahay mar nebiga wuxuu Caasho doontay asoo 6 sano jirto, wuxuuna la aqalgalay 9 sano. Xadiiskaasi uu gadaal dambe ugu daba imaan doonaa, wuxuu leeyahay waa xadiis qalad ah. Marka buuggana qof walba ha akhriyo, Carabina wuu ku qoran yahay, Ingiriisna wuu ku qoran yahay, kii rabana wuu soo dirayaahe. Marka buuggan ujeedkiisa ilaa hadda ma caddo, sababtoo ah wuxuu ka hadlayo meelo qaar ayuu ku diidayaa, sida sakhiirnimo in lagu guursado Caaisha. Meelo qaar uu ku diidaya, wuxuu leeyahay 17 sano jirta. Sakhiirnimada uu ka hadlayana meelaha qaar wuxuu leeyahay ninka sakhiirka hadduu guursado naag ka weyn ama naag la faco sakhiirnimada ma furi karo ilaa uu addoonkii, macnaa ninkii dhalay wiilkaas, ilaa uu saas sameeyo uu fur dhaho. Addoonkiina ma furi karo ma la dhahayo, waxaa laleeyahay addoonkiina wuu furi karaa asagoo aan la tashanin kan iskale asiga addoonkaas. Marka buuggani intaas iyo in ka badan wuxuu soo qaadan doonaa waqtiyaalo hore hore kuwa say u hadleen, culimada say u hadashay, laakiin wuxuu ujeedkiisa ugu daba wareegsanayaa wallaatii lam yaxidna, oo kuwaan xeedin. Kuwaasna wuxuu u qaadan doonaa wejiyaalo. Wejiga keliya uu hadda usoo qaatay wuxuu noqday kuwa caruurta ah. Waxaa kaloo uu qaadan doonaa kuwa aan xeedin, waxaa ka mid ah kuwa caruurta oo aan gaarinba xilligii xeedka. Wuxuu kaloo u qaadan doonaa wejiyaalo kale oo ah kuwa waaweyn. Wuxuu kaloo u qaadan doonaa wejiyaalo kale oo ah kuwa macnaa cudur haya ama dhibaato caafimaad qabsatay. Marka wuxuu zaaid ugu hadlayaa meeshaas ilaa pages-kiisa hore oo dhan caruurta loola jeedaa. Mana gadaal dambena wuu ka soo laabanaya, wuxuu leeyahay maya, caruurta keliya ma xeedaan ma la dhihi karee, kuwa waqtigooda dhammaysto, menopause ku dhacdo, caadada ka go'day, kuwaasna waa loola jeedaa. Meelaha qaarna wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaaba kuwa caafimaadka heer caafimaad hayo, caafimaadkii waxyaalayaal ka qaldan yihiinoo saas aan u xeedeynin waa loola jeedaa ayuu leeyahay. Marka buuggan qofkii akhriyay, aniga waa caawa igu horeysa. Marka dhowr weji ayuu ka hadlayaa. Marka weji walbana weji wuxuu leeyahay, aan kusoo koobay, wuxuu leeyahay caruurta haddii aysan guur gaarin oo micnaha sariirta iyo howlahaas kasoo bixi karin, in la guursado ma fiicna ayuu leeyahay. Laakiin haddii ay kasoo bixi karaan guurna ay micnaha 14 ama 10 ama ay jiraan, ay dhankan sariirta kasoo bixi karaan, micnaha tiro ma sheegaya caruurta laleeyahay, haddii dhankan sariirta kasoo bixi karaan oo micnaha u qalmaan waa guursan karaan. Laakiin tiro saas ah 14 10 ma dhihine, micnaha waa dad gaaray ama iska awood u leh dhankan sariirta hadday yihiin way guursan karaan, laakiin haddii aysan awoodin in la guuriyo ma banaan. Wuxuu leeyahay caruurtaas yaryar oo guurka xataa micnaha ay gaarin laakiin ay u qalmaan dhanka sariirta ay kasoo bixi karaan, kuwaas waxaa guurin doono awowgood mise aabahood, maku dari doono ay leeyihiin kuwa kale, maadaama ay caruur yihiin. Caruurtaas waxaa guurin doono awowgood ama aabahood, micnaha dadkii la dhashay waxaas kuma dari karaan, maadaama ay caqligooda u kala go'in, haddana ay awood u leeyihiin inay kasoo baxaan dhankaas iyo sariirta iyo waxaas iyo dhankan iyo guurka waxa laga rabay.
Caruurtaasi waxaa guurin doona awowgood ama aabahood. Saas ayuu kusoo koobaya buuggan, waa kaasa.